Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iskale. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn ee nagu soo booqatay degmada Farlibaax. Walaalayaal, waad u jeedaan, waxaan dee halkan ku haynaa saddex ka mid ah cadowga Al-Shabaab. Raggaasi saddexda ah, labana waxay ahaayeen dad laba nin oo howlgal lagu soo qabtay maalin saddexaad. Ninna wuxuu ahaa nin isa soo dhiibay oo markuu arkay dhaqanka iyo qaabka meesha yaalla ka soo tanasulay oo nala soo xiriiray, amniga degmada Farlibaax la soo xiriiray, goobta ay ku ballameenna ugu tageen, qorigiisiina wato iyo hubkiisii. Dee saasay u kala yihiin saddexda nin. Alxamdulilah, waaba khayr haddii maanta degmada Farlibaax qaybna mataqaanaa howlgal ciidamo amniga ay ku hayaan, ninna isu soo dhiibay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waddadaas waddo furuntay oo ciidamada mataqaanaa cadowga ee Al-Shabaab halhal ay u imaan doonaan degmada. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala amniga inaan ku sii wareejino Hirshabeelle ilaa heer federaal.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo howlgal soconayay 40-ta maalin ee ugu dambeysay degmada Farlibaax ee lagu soo qabtay laba nin ee ajaanib ah oo ciidamada naftood horiyaasha ee mataqaanaa macawisleyda iyo ciidanka mataqaanaa booliska Hirshabeelle ay ku soo qabteen. Waxaan u mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ee shacabweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay noola shaqeeyeen, ahayd in mataqaanaa ay laga guuleysto nimanka nabadiidka Al-Shabaab, cadowga mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa sida fiicneed ay ula falgaleen, ayagoon xabad ku dhufanin, ayagoo mataqaanaa ay aan jir dilin, ay mataqaanaa gacanta mas-uuliyiintooda ay ugu soo wareejiyeen. Waxaan hawada u marinayaa ciidankaas, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo shalayto markay ahayd abaarihii adugu 3dii subaxnimo ayaa waxaa nala soo xiriiray nin Soomaaliya ah ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, in muddo ahba ka tirsanaa ayaa nala soo xiriiray. Dadka reer miyiga mataqaanaa taleefonadeena ka qortay. Waa la hadalnay ninkii, waa ballaminay, meel baan ku ballaminay, meeshii aan ku ballaminay aan ugu tagnay. Asigana gacanta ayuu ku jiraa, asaana caddayn doono waxyaalihii uu ka soo maray Al-Shabaab iyo waxyaalihii mataqaana ay ka shaqaynayeen. Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan fariin dhammaan gaarsiiyo shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, in mataqaanaay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inay mataqaanaay ninka walaalka ee Soomaaliga iska faa'iidaystay oo yiraahday mataqaanaay inuu isa soo dhiibay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo amniga guud ee deegaanka ama degmada Farlibaax ama deegaanada ku hareereysan. Waad aragtaan Al-Shabaab waxa mataqaanaa fulinimada iyo maanta meesha ay marayaan, kuwo kalena way soo dhiibi doonaan. Ciidamadan waxaan leeyahay is adkeeya, mataqaanaa ka foojignaada mataqaanaa dhagarta iyo waxa ay maleegayaan.
Raxiim, waan dhowahay walaalayaal. Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Raabi Cabdulaahi. Magaca ay nimankan cadowga ee khawaarijta ay ila baxeen waxaa la dhahaa Daa'i. Markay magac kuula baxaan baad iyaga iyaga ka mid noqonaysaa. Maalinkaan raacay waxaan ka raacay gobolka Buulafullay, waa Bay, ninba meel u yaqaanaa. Hadda waxaan iska soo dhiibay degmada Farlibaax ayaan iska soo dhiibay. Ciidankaan ka midka ahaa wuxuu deganaa ceelka la dhaho Ceelcidaad buu deganaa. Marka halkaasaan anuu kaga soo tegay. Waxaa igu kalifay kolley Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waxaan dhuusa mudayaba xaar igu noqday. Ninbaas yidhi dhuus, markaasu xaaray. Marka waxaa igu kalifay qodobko horta marka horeysa waxuu qadar Ilaahayn buu ahaa.
Halkan jannaa lagu soo dhigi, halkan maxay baa lagu soo dhigi, wakadaa wakadaa, waxaan waxba ka jirin. Markaad gudaha aad u gashana mugdi iyo habsaan iyo nolol xumo iyo dacatiaad kala kulmaysaa. Waxaa ka mid a anigu laba naagoodan ku guursaday Buulafule iyo Yaaq Baraawe, labadaba waa gobolka Bay. Lacag diinaa lagu yeesha $300 iga bixiyaan idhi, waa la diiday. Waa kow. Barbarkaa midigtaa waa ka xanuunsanayaa hadda, waxaas waa dab xanuunkiibaan yaan ka dayday inaan ku caafimaado. Dhakhtar waa la igeyn waayey. Mujaahidiin baan nahay bay leeyihiin. Wax mujaahidnimo ah oo dar Ilaahay meesha ka jirtaa ma jirta, waa lagu qadhaabsanayaa.